Ayna xidhan tahay, wax liisana aan wax fiisaana aan loo doonan karin ilaa iyo amar dambe, ee ka shaqaysa bixinta fiisayaasha lagu tago Turkiga. Waxaa kaloo aan doonaya iyadana inaan ka hadlo shirkadda la yidhaahdo, shirkadda gebi ahaanba wasiirka wasaaradda ganacsiga isagoo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay WGD/XW/01/25/210/2025, oo ku taariikhaysan 13-ka bisha 10aad 2025-ka, ujeeddaduna ay ahayd hakinta liisanka ganacsi iyo shaqoba ee shirkadda aan kor ku soo sheegay magaceeda. Waxaa lagu wargeliyey in laga hakiyey liisanka ganacsi ee ay ka haystaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee lambarkiisu yahay NISA number 00SVC003184, iyada oo sidoo kale tix raacaysa warqadda kale ee sumadeedu ay ahayd WGD/XW/X01X25/229/2025 ee ku taariikhaysnayd 27-ka bisha 10aad 2025-ka. Warqadda oo lagu adkayna warqaddii iyada ka horreysay ee hakinta liisanka iyo ogeysiin ah in ay shirkaddu ku xadgudubtay awaamiirtii wasaaradda iyo xeerarka dalka u yaalla ee khuseeya, isla markaana mulkiilaha shirkadda uu ka dhaga adeegay inuu yimaado wasaaradda iyadoo dhowr jeer loo yeedhay. Waxaa intaas dheer in shirkaddu muddo sanada ay ku shaqaysanaysay sharci darro oo aanay lahayn wax sharciyada oo ay dalka ka shaqayso, kuna geftay xeerka liisamada, xeer 98/2021, iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 7aad 2026, wasaaraddu waxay gebi ahaanba kala noqotay sharciyaddii ay ku shaqaynaysay shirkaddaasi. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadweynaha howlgalka lale ama xidhiidhka lale shirkaddaasi in aanay wax xidhiidha la samaynin, ayna xidhan tahay, wax liisana aan wax fiisaana aan loo doonan karin ilaa iyo amar dambe. Qoyan, tusaale ahaan kalluunka oo kale, tusaale ahaan khudaarta oo kale, tusaale ahaan qaadka oo kale. Hasha waxa dhegada loogu dhuftaa buu ihi hayso wargeysu. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu amraynaa oo amar wasiir aanu ku amraynaa dhammaan ganacsatada ka ganacsata ganacsiga qoyan, kalluunkaa ka mid ah, badda bartankeedaan ugu tegi doonaa doonta bilaa sharciga ah ama qofka kalluumaysanaya bilaa sharciga ah. Qolada khudaarta ama Etoobiya ha ka keenaan ama dibadda ha ka keenaan ama meel kaleba ha ka keenaan, hadhow khudaar baan sidoo way iga qalashay ma soconayso. Sharcigaa la ismarinayaa. Maantaad jaanis haysataa, 10 cashood jaanisa baa laku siinay, ka faa'iidayso jaaniska. Waa inaad ganacsigaaga hadhow qoyan ee aad qaleylka kaga carari doonto ama kaa qurmi doona waa inaad u samaysataa liisan ganacsan. Haddii aanu ku qabanno adigoo bilaa liisana oo waaxdu ay ku qabato ama wasaaraddu ay ku qabato adigoo bilaa liisana, ganacsigaagu ama ha qoyanaado ama ha qalalaado, sharcigaa lagu marinaya. Qolada qaadka xag kasta ha ka soo galo, meel kasta, kastam kasta ha soo maro, waxaa laga doonayaa liisankii ganacsiga ee qaadkiisa ayaa laga rabaa. Waana liisan import ah oo soo dejina. Qaadku kama baxo Somaliland, wuxuu inooga yimaadaa waddamada dibadda. Halka uu ka soo galaa baanu kula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ganacsade kasta oo qaad sida waxaanu ka doonanaa liisankii ganacsiga. Haddii aanu ka weyno, sharcigaanu marinayna, qaadkuna wuu oolaya intaa markaan taa kaga gudbo, haddii aan dib ugu noqdo waaxda iyo shaqadeeda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxa uu aas-aasay waaxda la dagaalanka ganacsiga sharci darrada, Department of Anti-Illicit Trade, taas oo mas-uuliyad ka noqon doonta isku dubaridka, kormeerka, dabagalka iyo hirgelinta howlaha la xidhiidha ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah, ilaalinta suuqa iyo xaqiijinta in ganacsigu waafaqsan yahay shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla. Waaxdan cusub waxay ku shaqayn doontaa qaab dhismeedka rasmiga ah ee ku lifaaqan warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka. Waaxdu waxay ka koobnaan doontaa saddex section. Sectionka koowaad waxa uu noqon doonaa dabagalka liisanka. Liisanka, sidaan horeba u sheegay, waxa uu ku qotomaa sharciyad. Muwaadinka liisanka qaadanaya waxbuu xaq u leeyahay, waxna xaq baa loogu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay wixii xaqa loogu lahaa inuu fuliyo, wixii xaqa uu u lahaana uu helo. Annagu waxaanu xaq u leenahay inaanu si sharciga waafaqsan oo ku qotonta.
Xeerka 98/2021, farqadiisa shanaad, qodobkiisa shanaad, farqadiisa saddexaad, wasaaradda ganacsigu waxay xaq u leedahay inay dhammaan bixiso liisamada ganacsi ee dalka jira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.